Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa in aan xoogaa idinka tuso magaalada Eindhoven oo ay ka dhisan tahay kooxda caanka ah ee aad wada taqaanaan ee PSV Eindhoven. PSV Eindhoven waxaa kooxdaasi ay u taagan tahay waa shirkadda weyn ee caanka ah ee elektroniga samaysa ee Philips ayaa aas-aastay. Haatan waxaa laga joogaa 100 sano intii ay kooxdani ay dhisan tahay. Magaaladan Eindhoven waa magaalada uu ka soo jeedo ninka Philips la yidhaahdo oo shirkaddaasi caanka ah ku magacaaban. Nin magaciisa waaye Philips. Marka magaaladan waxaa caan ku tahay magac kaleeto ay leedahay, waxaa la yidhaahdaa magaalada nalka ama iftiinka, City of Light aa la yidhaahdaa. Waxay ku magac tahay magaca nalka, oo sababtuna ay tahay in Philips ay samaysay nalalkii ugu horreeyey ee sida umuca ah ee aad wada taqaanaan ama guluubka loo yaqaano. Haddaba magaaladani waa magaalo taariikhdaasi leh, waa magaalo ru'aantii aan sidaa u weynayn, balse magaalo qurxoon oo leh meel istaraatiiji ah. Haddaba waxaan rabaa inaan waxoogaa idinka tuso magaalada. Maanta waxaa lagu qabanayaa orodka maratonka oo sanadiiba mar la qabto. Marka maanta waxaa la qabanayaa orodka maratonka, waddooyinkii oo dhan waa loo xiray. Marka waxaan rabay in aan xoogaa idinka tuso Philips Stadium oo halkan ku yaala. Philips Stadium waa stadiumka ay leedahay kooxda PSV. Haddaba daawasho wanaagsan.
Maratonka waxaa ka soo horeeya baaskiladaas oo aad arkaysaan. Haatanna qaar ka mid ah dadka waa dhiiri gelinayaan, saa ujeedaan. Orodyahan kaleeto ayaa soo socda. Dadweynahani waa dadweyne ru'aantii qalbi furan oo sida aad u jeedaan sacabka u garaacaya ciyaartoyda, waana ay dhiiri gelinayaan. Sida aad arkaysaan, looma kala harin orodkan maratoonka. Waxaa ka qayb galaya da iyo dhalinyar intaba. Aad ayaa loogu sacabtumayaa, waa la soo dhoweynayaa, dhiirigelin xoog leh ayaa loo samaynayaa.
Prelazimo ovdje.